Booliska Israa'iil ayaa dhaawacay in ka badan 59 Falastiiniyiin ah kadib markii ay gudaha u galeen Masjidka Al Aqsa oo ay ku cibaadeysanayeen boqolaal qof, sida laga soo xigtay dhakhaatiirta Bisha Cas ee halkaasi ku sugan. Hay-adda gargaarka degdega ah ee Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 59 qof oo dhaawac ah ay u daadgurayeen isbitaalka kadib kolkii booliska Israa'iil ay dadkaasi u adeegsadeen sunta dadka kaga ilmeysiisa, bambooyinka gacanta laga tuuro iyo rasaasta cinjirka ah. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in masjidka ay u galeen inay kala eriyaan oo dib u riixaan dadkaasi kadib markii koox Falastiiniyiin ah ay bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan goob ay dadka Yuhuudda ay ku tukadaan ee dhanka derbiga galbeed. Weerarka ciidamada Israa'iil ee Masjidka Al Aqsa ayaa kusoo beegmaya xilli howlgallo militari ah ay ka socdaan Daanta Galbeed ee la haysto, kadib weeraro isdaba joog ah oo Falastiiniyiintu ay ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo daba jooga dilal loo geysto dhowr qof oo Israa'iil ah. Kumanaan ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta la filayaa inay isugu soo baxaan Masjidka Al Aqsa si ay ugu tukadaan salaada Jimcaha ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.